Waxaan hadda jecelahay inaan u yeero Toronto, Canada, Abudacwa, aan dib u celiyo oo uu halkaas nooga sii wado qeybaha ka dhiman barnaamijka, si isaguna uu dib ugu soo wareejiyo Abu Khawsaan marka uu ka baxo.
Abudacwa, Abudacwa, mud ka soo bax. Su-aashaas horta waxaan aad ula yaabay, Sheekh Abudalxow, gabdhuhu markay arkaan wiil maasha Allah oo geedkaa la eg, waxay qaarkood moodaan dhagaxa inuu ka yimiday. Maase horaa waxay ahayd moog tahay sareedoo inta geesi jira weli magaciisu dheer yahay, muuqiisu wacan yahay, rag waxaad arkaysaan midda sare u qaadee hor u kaalin gelisaa inay hooyadaa tahay. Waa hooye weeyi. Marka raggan waxa weeye sheekhu si fiican buu udhigaya, maaragtay, arrinkaa waa inaad ogaataan. Abudacwa, Abudacwa.
Aqal kariim, rag gabdhuhu aada ma lahane, ragga ayaa iskale. Waxa weeye ninka hooyadii gorgortan gelinaya ee tashi gelinaya ee heblaayo see hooyo laga yeelaa leh, halkaasay ciladu ka taagan tahay. Shuuquna waa uu la hadlay haddii maaragtay qofkaasi uu yahay qof bini aadana.
Aad iyo aad. Abudacwa, Abudacwa, may maqlaysaa? Toronto, Toronto, Abudacwa.
Aqal kariim, ku soco, si isagoo dib ha nooga soo biiraa.
Iskaba gebagabeey Abu Fawzan, waa Abu Fawzan, Allah idin barakeeyo.
Waa kana buu soo geli waayo, waa kan soo wacaya. Sug, sheekaygaa nagu xidhaya, one second.
Ilaahu Sheekh Abudalxa barakey oo khayr siiyo oo jannadii gey oo dembigiisa dhaaf.
Abu Dacwa uu ku jiraa, ku soco, fadal akhi alfaadil.
Baaraka Allahu fiikum alakh Abu Fawzan.
Gabagabay Abu Dacwa, hal mid inoogu soo gabagabay, baaraka Allahu fiik.
Insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Adiga idaa waqaca Ilahay miisaanka xasanaadka hani saaro. Sheekhaygana aad baan u salaamaya. Sheekhuna Fadil, su-aasha ugu dambeysa caawo xaggaaga waxa weeyaan aabo Soomaaliyeed waaye. Su-aalaha waxaa moodaa caawo yani galabta inay u badan yihiin aabooyinka dacwoonayo. Aabahan aad buu kuu salaamaya, wuxuu leeyahay: Sheekh Abudalxaad, programkaaga aad baan ugu taxanahay, runtii waxyaala aad u fara badan baan ka faa'iiday buu leeyahay. Aabahan wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay xaas, dhowr ciyaalna way ii dhashay, laakiin dhibaatada haysato waxaa waye, uu leeyahay, xaaskayga waa xaas aada u qaylo badan. Marar badan yacni guriga waxay qabataa inaan san imaanin, markaan albaabka kasoo galo aad bay u qaylo badan tahay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu aada uga dacwoonayo, wuxuuna leeyahay iisii raacsan, sheekh, xaaskayga mar walbo ee guriga joogto yacni labiskeedu aada uma wanaagsano, iyada dhan way iska dayacsan tahay, gurigeeda uu dayacsan yahay. Mar allaale ee banaanka u baxaysana labiska kan ugu dambeeya ayay qaadataa, makeupka kan ugu dambeeyana way marsataa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sheekh, runtii qalbigeyga dhaawac fara badan baa gaaray oo arrintaasna xaaskayga waan kaala hadlaa, arrintaasna markaan kala hadlo waxay dhahdaa waxba iima sheegi kartid. Sheekhu, maxaa igula talinaysaa buu leeyahay. Xaaskaygana qolka way soo gashaa, programkaagana aad bay u dhegeysataa, iisoona duceyna reerkayga inaa ii baraka yahay. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi wasalama. Abudacwo iyo dhammaan walaalaha si khaasa waa salaanta waa idinka qaaday, inkastood isalaantaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waalidkan ka dacwoonaya xaaskiisa, dhinacyo badanna oga dacwoonaya sida uu sheegay hadday tahay, haddee waa asbaabaha ay reere ku dumaan weeye. Wuxuu leeyahay xaaskaygu way qaylo badan tahay bidaraja inaan guriga galaba ay igu adag tahay. Labiska markii xaggiisa la aadana ee markay arooska iyo dhinaca u baxayso unbay isqurxisaa. Arrimahaas waxaan doonayaa inaan si caama oga jawaabo. Maba ahaba hadda ninkan iyo xaaskan ma aha, laakiin su-aashan si guud baan oga jawaabayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu iwaafajiyo kelimada runta ah ama xaqa ah ama dhabta ahee reero badan ay ku badbaadaan. Horta waxa loo yaqaana qaylada iyo buuqa waa waxa guryaheenna dumiya. Runtii guryaheennu waxay u baahan yihiin sakiino, guryaheennu waxay u baahan yihiin deganaan, guryaheennu waxay u baahan yihiin xasilooni. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Guriga sakanka lagu tilmaamay ee maxaa la yidhahdaa raaxadu ay taallo waa guriga ay deganaanta iyo xasiloonida iyo itmi'inaanka iyo waqaarka iyo is-ixtiraamka iyo qadarinta iyo isu dhoolla caddaynta iyo isu qosolka iyo isfahamka labada qof ay isfahmaan.
Iyo iisaarka iyo inuu mid walba mid kale ka kala u dooro iyo kaftanka iyo maxaa la yidhahdaa qalbiga wanaagsan en cuqdada lahayn. Horta guriga nooca u dhisan ee cibaado ay asal u tahay, ee caqiide ay gun u tahay, ee maxaa la yidhahdaa ku xidhan samada ku xidhan, een ku xidhnayn dhulka aan ku xidhnayn, ee waxyiga ku xidhan, ee daruuraha ku xidhan, ee cirka ku xidhan, ee qoraxda ku xidhan, ee Allah tabaaraka wa tacaala arsaaqadiisa wa fi samaa'i risqukum alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala, samada ku xidhan reerkaa weeye. Horta reerka sacaadada iyo guusha iyo liibaanta iyo raaxada horta adduunyada ku dareema waa reerka soo saara, maxaa la yidhahdaa, soo saar wanaagsan, intaaj fiican reerka soo saara. Waa reerka lagu soo hoydo, waa reerka la ammaano ee farta lagu soo fiiqo, waa reerka tarbiyo wanaagsan ilmahoodu ay maxaa le ku tarbiyoobaan, waa reerka carruurtooda xishoodka iyo xayaha laga garto meelaha nawaadiga ah, masaajidada iyo meelaha layskugu imaado ilmahooda laga garto, socodkoodaa laga gartaa, labiskoodaa laga gartaa, kalsoonidoodaa laga gartaa, deganaantooda iyo waqaarkoodaa laga gartaa. Guurka ayay gabdhuhu loo soo dedejiyaa, fartaa lagu soo fiiqaa gabadha markii la yidhahdo war gabadheer laga guursadaa, war reerkaa ha laga guursado wiilasha. Yacni odayaashu ayagaa wiilasha shukaansado oo gabdhahooda u shukaamiya. Odayga intay u imaadaan yay dhahaan wiilkaagaan gabadhaada u rabnaa. Reerka noocaasi waa reerka Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalliga ka yahay ee adduunyada Ilaahay raalli ku geliyey. Waa reerka aan macsida isku caawinin, waa reerka kala dambeeya, waa reerka ismaqla, waa reerka gabadh ay raalliya ay joogto, waa guriga, waa reerka oo nin gacan furan oo xaaskiisa qadariya, qiimaheedana yacni garta, reer uu joogo wey. War reerku saasaa la doonayaa. Laakiin walaalayaal, reerku inuu waraabo noqdo oo dhurwaan noqdo oo yey noqdo oo dawaco noqdo oo reerka uu noqdo uun reer diya dhaadheer oo maxaa la yidhahdaa midkan qallacaya iyo midkan qaniinaya iyo midka indhaha gudinaya iyo midka maxaa la yidhahdaa qaylaya iyo midka buuqaya iyo wasakhda iyo maxaa la yidhahdaa, war waxaasi reer ma aha. Carruur waxaa la soo saarayaa, carruur tarbiye xun, carruur aan isku kalsoonayn, carruur marka dambe dadka dhacda, carruur burcad noqota, ee dhuljiif noqota, carruur waxay noqonayaan aan innaba aan ayna ka dhaadhacsanayn ee tolow sidee reer loo dhisi karaa. Gabadhu guurku waa ka daahayaa. Limaada? Lianna waxay ka baqaysaa hadday guursato inay sida aabbaheedoo kale iyo hooyadeedoo kale inay noqdaan. Dhinaca kale, gurigu markuu nadaafad leeyahay oo qurux badan yahay oo gabadhu qurux badan tahay oo ninku qurux badan yahay oo barfuunka midka ugu fiican iyo dharka midka ugu wanaagsan, guriga jikada iyo musqulaha dhaxda iyo inta la marayo, gogosha iyo go'a lagu seexanayo, daaha iyo maxaa la yidhahdaa ee boorka laga tirtirayo, ilkaha oo la caddaynayo, indhakuulkii oo la marsanayo, ninka oo dharkay gabadhu ugu jeceshahay qaadanaya. War reerku nadaafadda waa qayb, nadaafaddu waa iimaan, nadaafadda naftaa jecel. Hadda markaad qof ag fadhiisato carfaya inaad u dhowaataad jeclaanaysaa, naftiibaa u leexanaysa. Laakiin qof uraya markaad ag fadhiisato waad ka ruuqruuqsanaysaa oo waad ka durkaysaa. War nadaafaddu waa iimaan oo nadaafadda ruuxdaa jecel. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo su'aashaas si guud baan oga jawaabay, ninkana wuu kala dhex bixi karaa su'aasha soo dhiibtay ujeeddada jawaabtee. Waxaa weeye, war reeraheenna haddaan doonayno inay reero wanaagsan noo noqdaan, sacaado iyo liibaan aanu dareenno, waa inaanu qaylada guryaha ka ilaalinaa. Qayladu waa mandhalays, qayladu wax ma dhasho. Nabigu ma ahayn mid qayliya sal ly slam, dumar uu qabana kuma qayliyi jirin nabigu calayhi salaatu wassalaam. Aqriya taariikhda, aqriya nabiga siiradiisa, aqriya dadkii wan wanaagsanaa, aqriya bal dadka saalixiinta ahaa. Yacni guryuhu guryo lagu buuqo oo lagu qayliyahay suuq ma aha. Guryaheena qaarkood waa suuq, waa qaylo, waa habaar, waa inkaar. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laiska ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryay inuu guryaheena noo toosiyo, Ilahay waxaan ka baryay inuu guryaheena noo xifdiyo. Bal kelimada u dambaysa aad ha loo lagu celceliyo dhegaysigeeda. Waxaan isleeyahay waa kelimo aad iyo aad muhiim u ah, noona tilmaamayso guriga sacaadada iyo liibaantu ay taallo iyo guriga ay shaqaawadu iyo dhibka iyo buuqa ay taallo. Akhiiran, marka ugu dambaysa, guriga tilmaantii hore sheegna laga helo waa guri inta badan istiqraar iyo deganaan iyo xasilooni iyo laisku barwaaqooba, wuxuu qadarku ka heliya ma ahane. Guriga kalena waxa weeyaan cuqdad iyo burbur iyo kala tag iyo talaaq iyo furitaan Iyo carruur dayacanta intaasaa laga dhaxlaa. Wallahu aclam, wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum.
Ma sha Allah. Cafwan, cafwan, ku soco akhi alfaadil.
تفضل تفضل أبو فوزان أخي، تفضل تفضل. شيخ ومهد علين لها إن شاء الله.
تفضل. بارك الله فيك. تفضل تفضل. تفضل
شيخنا فاضل، إلهي miisaanka xasanaadka ku saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannat alfirdows alaclaa ilahay inuu ku risaaqo insha Allah, adigiyo reerkaagana ilahay inuu ku barakeeyo. Runtii waktigaaga qaaliga aad ummadda siisid iyo reero badan oo runtii ka faa'iidaystay kelimadahaaga iyo waanadaada qiimaha badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta inuu reeraha u xifdiyo, uu reerahana u hagaajiyo. Baaraka Allahu fiikum sheekhuna fadil. Alaq Abu Fawzan, fadal akhi.
Ma sha Allah, ilahi subxana wataala ku barakeeya Abu Dacwa walaalkay Sheekh Abu Dalxa. Sheekh Xambalina waa u duceeyey, adigana waxaan kaa codsanayna insha Allah, maadaama dad badan oo kun iyo dhowr boqol ay ku jiraan, inaad adiguna u ducaysid inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu siiyo sheekheenii alcalaama fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, jazahu Allahu khayran, oo mataqaanaayey aad la wada hadasheen adiga iyo Xambaliba insha Allahu tacaala shalay. Insha Allah u ducee sheekha, aamiin baan oranaynaa. Fadal sheekh.
Horta Sheekh Xambeli hadduu duceeyo, kama daba duceeyo, waana siduu u duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryaa ducada sheekhu uu duceeyey inuu noo aqbalo. Qof walbowna geybka ugu ducee sheekha iyo culummada kalaba, oo Sheekh Yuusuf Alqaadi xafidahullah ku jiro iyo culummada kale xanuunsanba iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo intaba, qof walbaba qeybka ugu ducee. Laakiin sheekhu hadduu duceeyey kama daba ducayn doono, ee si goonaan ugu soo ducaynaya. Qof walbana adigu u duceey insha Allah. Jazakum Allah khayran.